Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaadle. Toddobaad walba waxaan uga hadalnaa arrimaha la xiriira waxbarashada, annagoo markaasi kusoo qaadana ciwaan aan u aragnay inay muhiim u yahay ardayda waxbaranaysa, macalimiinta iyo waalidiinta qudhoodaba. Barnaamijka toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga injineeriga iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay ardayda danaynaysa inay ku biirto kuliyadaasi ama ay barato mustaqbalka. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qeyb qaadanaya Ustaad Abubakar Cabdiqaadir Cabdalla oo ah hormuudka kuliyadda injineeringa ee Jaamacadda Horn of Africa. Ugu horeyn, ustaadii, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsantihiin walaalkay, waa ku dhowahay barnaamijka waxbarashada ee uu qabanay TV-ga Qaranka Soomaaliya. Walaal Abdicasiis, adigana sidoo kale aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhow.
Waa tahay ustaadii, inta aynaan u gelin barnaamijkeena, aynaan u gudagelin, marka hore waa kuma Ustaad Abubakar Cabdiqaadir Cabdalla?
Marka hore Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad iskale, allina soo waafajiyey inaan soo xadirno halkan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaafidana sanadan noogu celiyo. Intaa kadib, Abubakar Cabdiqaadir Cabdullaahi Xamza waa mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan deganahay ilaa iyo hadeertan. Degmada Afgooye wax kusoo bartay waxbarashadiisa heerka hoose, dhexe iyo saraba. Jamciyadda yidhahdo Jamciyadda Tadaamun Alislaami qeybteedii Madrasada Abubakr Sidiiq ayaan ka qalin jebiyey. Waxbarashadeyda Qur-aanka ama dugsiga Qur-aankana isla degmada Afgooye ayaan anugu kusoo bartay. Waxaan waxbarasho u aaday dhinaca magaalada Hargeysa oo aan kasoo bartay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda engineeringa, gaaraan qeybta civil engineeringa. Kadib waxaan qabtay dhanka Etoobiya, jaamacadda iyadan la yidhaahdo Unity ayaan qeyb waxaan ka diyaariyey highways, bridges and airports ayaan ka diyaariyey. Intaa wixii ka dambeeyeyba waxaan isku dayey inaan howlaha aqoonteyda aan horumariyo. Waxa ugu badanna ay ugu darnayd inaan qeyb diploma oo engineering technology aan kaga soo diyaariyo jaamacadda Eritrean University of Technology Asmara ku taala. Kadib Hargeysa ayaan waxaan kaga shaqeynayay qeybta highwayga ama qeybta engineeringa. Somaliland Roads Agency ayaan qeyb kamid a u shaqeynayay. Kadibna magaaladii Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay 2014-kii. Wixii markaa ka dambeeyeyba waxaa kamid ahaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Horn of Africa, ilaa imikadan aan ka shaqeeyo.
Waa tahay ustaadi, waa mahadsan tahay. Intaynaan lafagurin, aynan gudaha u gelin cilmiga engineeringa, waa cilmi weyn oo dad badan Muhiim ahaa, muhiimadiisana leh.
Aada weyn. Nacam.
Bal marka hore waxaad si guud noogu sharaxdaa muhiimadda si guud ba ay u leedahay barashada cilmiga sidiisaba, waxbarashada.
Nacam, waxbarashada runtii waaba waxaad oran karaysaaba waa quudka nolosha. Waxbarashada haddaanay jirin, waxaad oran karaysaaba lifestylekaaga ama habnololeedkaaga inaanay yacni si uun aanay u saxsanayn. Ilmaha markuu dhashaba, sidaan wada ognahay, markuu sidaa u dhasho waxa ugu horeysa aan u samaynayn waa magac. Yani magaca loo sameynaya waxay tahay nidaamka noloshiisa ayaa loo hagaajinaya, nidaamka noloshiisa ayaa loo hagaajinaya. Haddaanay maanta marka ninkaa magac loo sameyn lahayn, wax lagu garowsado ma jiri lahayn. Cabdicasiis, Abubakar, Maxamed, qofka markuu sii socdaba waa qeyb ka mid a waxbarashadeed in qofka in magac loo bixiyo. Way sii soconaysaa. Waxbarashadana runtii waxaabay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha, horumarka nafsiyeed, horumarka aadanaha iyo dhan walba hab nololeedka dunida oo dhanba ama technology marka laga hadlayaba, environment walba aad adiga ku nooshahay, hadday yihiin xayawaanada, hadday yihiin bani aadamka, dhinac walba waxbarashada muhiim gaaray ugu tahay. Tusaale haddaan soo qaadano, Ilaahi subxana watacaala Qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay qofka inuu wax barto muhiimadda gaarka ay leedahay. Waxaaba ka mid ahba in Alla ka cabsi uu ka helaba.
Alla ka cabsi inuu ku helo. Qofku markuu Alla subxana watacaala uu ka cabsado, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u fududeynaya inuu cilmi uu barto. Qofka hadduu cilmi uu leeyahayna, dhaqan ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhinac walba inuu ka dhisnaado ay u badan tahay. Waayo, haddii aanay aqoon jirin, wax soconayaaba ma jirto. Inkastoo aan waxbarashada runtiiba aanay yaraan iyo weynaan gelin, iyadaaba laba loo kala saarayaaba, qaybna maadi, qaybna diini weeyaan. Labada dhinacba qofku way u wanaagsan tahay inuu labada dhinac iska dhiso oo uu ku socdo. Muhiimad gaara noloshan waxay ugu leedahay waxaa ka mid ahba, qofka haddaanu aqoon lahayn waaba indhoolaba. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aanay waxba, kuwa aan waxba baran? Miyay siman yihiin? Jawaabtu meesha nooga soo baxaysa waxay tahay marka, yani waa maya, ma sinaba. Inamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa keliya arrintaa fahmi karaya oo kuwaana qaadan karaya kuwa Ilaah waa caqliga uu siiyey. Marka waxbarashada runtii waaba nolol. Qof dhintay iyo qof nool oo kale ay kala yihiin, nin wax bartay, nina waxba baran. Waxbarashadana ma aha in qofku hal cilmi uu ku ekaaday. Guud ahaan waxbarashada markaad ka hadlaysaba waaba aas aas iyo tiir oo uu qofku ku taagan yahay oo aanu sina ugu maarmeyn, dhinaca uga tallaabsana aanay jirin weeyaan. Nabi alai salaatu wasalaamna dhowr axaadiidu dadka ugu faray inay yani wax bartaan. Utlubu alcilma min almahdi ila allaxd, cilmiga barta ilaa maalintaad dhalataan ilaa iilka laydinka geeyo, markaad dhalataan ilaa iilka laydinka geeyo cilmiga doondoona. Axaadiid kale waxaa sii jira oo lalahaa utlubu alcilma walow fi siin, yacni cilmiga raadsada xitaa China hooda la aad, yani waa meel fog weeyaan, aaday u dheer tahay. Yani marka laga hadlayo marka cilmiga muhiimadda gaara ayay u yeelatay, waana dumarka iyo ragga muslimiinta oo dhan iyo ummad walba oo ummadaha ka mid ah inay cilmiga ay bartaan waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay, xataa sunna maaha. So marka muhiimadda uu leeyahay mar haddii waajib la yidhiba, waa waxaan iska dareemi karno nolosheena oo dhanna muhiimadda gaara inoo leh. Tusaale ahaan, Soomaaliya burbur aada u xoogana ka dhacay 2000 ilaa wixii ka dambeeyey ayaan dowladnimada waxooga yar ayaad moodaa inaan waxooga yar kabsi aan kusoo jirnay. 10-kaasna wixii ka horeeyey ilaa iyo 90-kii wadanka aada u burbursanaa, ummadda ilihii dhaqaalaha iyo dhan walba way burbureen, aad bay u burbureen. Rajada wadanka waxay soo noqotay 2000 ilaa iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo eeriyadan ilaa 20-kaa sana ugu dambeysay. Wax badanna isbedel xoogan ayaa kaga dhacay magaalada. Runtii dadku markay wax fahmeen oo ay barteen, nabaddana ay salba u tahay, waxaaba keeni karaya ay nolosha aasaaskeedu ay nabadda tahayba. Ummad wax baratay baa nabadda fahmi karaysa. Ummad wax baratay ayaa macaanka ay nolosha leedahay ama ay u leedahay waxbarashada fahmi karaya. Qofka markuu wax barto, wuxuu isku hayi lahaa oo dhan buu haystaa. Haykalka noloshiisa oo dhan ba waxay noqonaysaa marka haykal toosan ay noqonaysaa. Majar walba uu maraayo marka inay noqoto majaro toosan oo uu si hagaagsan u maro ayaa u fududaanaysa. Soo marka muhiimadda ay leedahay waxbarashada waxaan fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi aan kusoo koobi karayna ma aha. Waa bad waxbarashadu. Waxbaan odhan karaa haddaan soo koobno waaba nolol. Haddaan waxbarasho jirin nolol ma jirtaba. Intaasaan anu kusoo koobi.
Waa mahadsantahay ustaadii. Ustaad Abubakar, waxaad bartay cilmiga engineeringa baratay.
Naam.
Maxaad ku doorbiday iyadoo kuliyado kala jiraan oo badan oo la barto inaad kuliyaddaad barta adiga?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah, dadkana in badan ay isweydiinayaan. Injineeriyadda marka laga hadlaayo, yacni dhanka waxbarashada guud ahaan markaan ka hadalnaba, injineeriyadda waaba aas aas bay u tahayba, waaba aas aas bay u tahayba. Hab nololeedka qofka uu ku nool yahay oo dhanba waxay qaabala waa injineeriyadda. Waxaa su-aalga uu ka taagan yahay waa maxay injineeriyadda? Waa su-aasha koowaad. Mar haddaan fahano macnaha injineeriyadda, haddaan isla fahano goobaabada inta ay ku jirto, haddaan isla fahano injineeriyaddu waxay tahay oo dhanba, muhiimadeedii oo dhan iyadaa soo koobsanayso. Injineeriyaddu waa cilmi ka mid ah culumta la barto weeyaan. Ayadu in badan waxaa la adeegsadaa qayb scientific subjects la yidhahdo. Waa qayb ka mid ah maadooyinka scientifiga, cilmiga ku salaysan ee aan artiska ahayn, gaar ahaan maadooyinka physicska iyo mathka ayaa qofka intuu barto ayuu applying ku sameynaya, wuu dabaqaya. Waxa uuna ugu dabaqayaa si ay u fududaato, ay tasqiir ugu samayso haykalka nolosha bani aadamka oo dhan. Haddaan soo qaadano waxyaabaha basic waa injineerada marka laga hadlayo, waxaa kow ka ah ereyga engineer. Horta engineer marka la yidhahdo, erey Greek buu ka yimi asalka la yidhahdo ingenious. Ingenious Erey Greek buu ahaa, micnaheedu waxay tahay waa cabqari, mubtakir qofku inuu ahaado, creative, hal abuure inuu noqdo, hal abuure inuu noqdo qofkii. Labay isugu jiraan marka hal abuuradu. Labadaa maxay yihiin? Waxa la yidhahdo inventor iyo waxa la yidhahdo creator. Qofku wuxuu noqonayaa inuu inventor noqdo. Macnaheedu maxay tahay? Wax hore u jiray, hal abuur hore u jiray ayuu developing ku samaynayaa. Tusaale imika ma odhan karayno guryo cusub yahay, soo ma? Guryo ma cusba, guryo hore u jiray ayaa wuxuu ku samaynayaa inuu modern uu ka dhigo, wuu casriyeynaya si ka duwan qaababkii hore. Wuxuu ka soo saarayaa ummad walba dhaqankeedii siday ahayd oo kale. Tusaale, annaga Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan inay sameeyaan, waxay aad u isticmaalaan koofiyada barawaaniga oo kale iyo mundulka oo kale. Waxaasay sameynayaan guri shub ah oo guryaha caadigana ka mid ah, u samaysan qaabka mundulka oo kale ayuu isagu hal abuuraya, ka duwan guryaha kale ee caadiga, waana gurya caadiga. Hal abuurkaasuu la imaanayaa oo uu dadku kaga duwan yahay dhaqankiisii oo dhan. Intuu faahfaahin lahaa Soomaalidii oo dhan halkan lagu sameyn dhaqankaad halka guryaha aad samaysay ayaa ummadaha adduunka oo dhan ay hal mar kugu fahmayaan. Waa hal abuur weeyaan. Waxa uu abuuray marka wax hore u jiray ayuu developing uu ku sameeyey. Okay, ama creator inuu noqdo, wuxuu hal abuuraya waxaan hore u jirin ayuu hal abuuraya. Oo muxuu hal abuuraya? Waxaan horeba u jirinba. Wax badan uu ka fikiraya dadku aanay haysan. Soomaaliya joogtaa, waxaa laga yaabaa abaara inay iska dhacaan, waxaa laga yaabaa fatahaad inuu mar saameeyo. Dadku ma haystaan habay isaga xaliyaan, maba hayaanba. Waa inuu keenaa hal abuura biyahan daadanaya ee cidlada ku socda ee dhibicda roobka soo dhacday ee Ilaahay subxana wataala nicmadiisa ka midkeed ummaddaa baabi'inaysa, bal sideeba lagu faa'iidaysanaa? Waa inuu sameeyo dhaamam, inuu sameeyo meelo biyo keedina oo lagu keedsanayo, rain water harvest inuu sameeyo, meel biyaha lagu keedsado oo biyaha roobka lagu ilaashado, oo keliya biyahaas weliba wax badan loo adeegsan karayo, inaan dab ka dhaliisin oo kale, shidaal ahaan inuu isticmaalo biyahaas.
Ustaad Abubakar muxuu ku doortay marka kuliyadda isaga?
Okay. Aniga waxaan ku doortay waxay tahay habnololeedka oo dhanba. Markaan arko anigu runtii injineeriyadda, waxaan u fahmay inay nolosheeda ay muhiimad gaara ay leedahay. That's why aniga waxaan kusoo barbaaray waddan burburay oo runtii aan hamigeyga uu ahaa inaan waddankeyga bal wax uun aan ka bedelo oo aan waddankeyga si uun aan horumarkiisa qeyb weyn uga qeyb qaato. Waxa ugu darnaana waxay tahay annagu degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosaana degannahay. Wax ugu badan ee dadku inta badan ay saameynta ugu badan ku yeelanaysa mar walba waxay tahay dadku in badan inay biyihii webiga aan annaga haysanay inuu in badan iska guraba. Xalkii loo keeni lahaa biyahaasi marka waxa gura horta inaan ogaano marka hore waxa keenay inay guraan biyihii, ay meesha ka dhamaadaan, markuu roob u yimaadana inay fatahaadihii faraha badan ay dadku in badan aad ugu rafaadayeen, si uun xal loo keeno. Biriishada magaalada maro oo in badan lagu arkayo inay inta badan burburkoodu aad u badan yahay. That's why ugu kaliftay inaan qaybta highways, bridges and airports aan u doorto, oo kadibna aan qayb weyn ka qaato bundooyinkan inta badan degmada iyo waxaa laga sameynayo inaan naqshadahooda qayb weyn ka qaadano horumarka, inkastoo horumarku uu in yar in yar u yahay. Basically inaan keenno bal wixii caqabadahaasi keenay inaan ogaano, kadibna si aan u xalin lahayn inaan runtii aan dabagal ku sameeyo, kadibna aan ku dhiiradaba inaan soo barto kuliyadda injineeriyadda inaan soo barto.
Waayo ustaadi, taasi waa sidii aad ku baratay ama waxyaabihii kugu kalifay inaad barato.
Nacam.
Si guud kuliyaddu adduunka oo dhan maxay muhiimadda ay ugu fadhido, adigoo qayb ka taataabtay haddana?
Nacam, muhiimad aada u weyn bay walaalkay Cabdicasiis ay ugu leedahay runtii kuliyadda engineeringa. Waataan hore usoo sheegnay, injineeriyadda marka laga hadlaayo, annaga goobta aan joogno waa qeyb media imaka. Awal waxay iska ahayd meel iska banaan bay ahayd. Inaan runtii soo galno goobtan quruxda badan, aadka u qurux badan, inaan ku naaloono oon ku indha doogsano, waxa sabab ah waa engineer weeyaan. Caafimaad oo kale ku yimi. Caafimaadku waa muhiim, dadku inay caafimaad ay helaan kama maarmaan goob ay yani dadka beeshinada la seexiyo, kama maarmaan qalabyada engineer, yani caafimaadka, oxygenada, waxaasuna waa engineer baa sameeya.
Haddii caafimaad ku jiri lahayn, engineer ma jiri lahayn.
Engineer ma jiri lahaynba. Waxbarashadan ka soo qaadanay, goobo waxbarasho haddaan la heli lahayn, miyay suuragal noqon lahayd? Suuragal ma noqoteen. Wadooyin la'aan miyaan noolaan karaynaa? Ma noolaan karayno, waayo guryo isku wada dhegan cid ku noolaan karaysaa ma jirto. Inaan helno habe nadiifa, inaan helno air pollutionka magaalada ka jira, noise pollutionka ziyaadada ee magaalada ka jira inaan yareyno, ugu yaraan elimination aan ku sameyno, reduce aan ka dhigno, kadibna dadkii ay ku noolaadaan magaalo runtii iska nabdoon oo jawigeedu uu degan yahay, qurux badan, si walba ay ugu noolaan karaan, ay ugu noolaadaan.
Biyo nadiifa inaad hesho tusaale waa muhiim. Biyahan socda inaad filtration ku samayso, ceramic water filter companies inaad samayso, shirkado oo filtration samayso oo biyihii noo filter garay si dadkii ay biyo nadiif ay u cabaan. Runtii iyadana waa nolol wax kaloo muhiim ah weeyaan. Dhinaca kale haddaan soo qaadano, in qiimeyn aad samayso, inaad qiimeyn aad samayso, wax walba aad ku qiimeyso noloshaada. Tusaale, gurigaad dhisaysaa, gurigan qof walba ma sheegi karayo inta uu kasoo baxaysa, ma sheegi karayso. Waxaad u baahantay inaad engineer aad heshaad u baahantay, waa qasab. Materialka aad u isticmaalayso dhismaha qudheedi oo caradaad isticmaalayso, shamiidadaad isticmaalayso, biyaha nadiif, waxaasoo dhan dadka jeegarayna waa injineero weeyaan, waa injineero, waa muhiim. Waxaa kaloo shubka, shubabka guryaha, waayo injineerka oo dhanba waaba nolosha oo dhan buuba xiriir la leeyahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maxaa la dhihi jiray habnololeedka bani aadamka guud ahaan dhan walba. Dhanka beeraha markaan soo qaadano, waa yani waa ummad walba waxay ku faanaysaa, soo maaha? Industrial productionkeedii waa micyaarka ugu horeeya wadan walba lagu hormariyo isagu wax soo saarka uu soo saarto. Without engineer suuragal ma aha in ay wax soo saartaan. Irrigation waa in la helaa, waraabkaas in la helaa niman ku takhasusa irrigation engineering ku takhasusa waa in la helaa, waa qasab. Marka nolosha dhan walba ood ka eegto engineeringku xiriir buu la leeyahay, kamaba maarmaanba. Waa in la helaa ruux engineera wax uun hal abuura ama wax uun farsameeya oo in la hela ayaa muhiim ay tahay, waana qasab. Sabab marka haddaa soo koobo, injineeriyadda guud ahaan laguu sheegayaba waaba wixii qaabeyn lahaa habnololeedka aadanaha, habnololeedka aadanaha o dhan weeyaan. Caafimaad heli mayno, biyo nadiifa heli mayno, meelo oo yani hawo fresh ah inaan helno way adag tahay without engineer. So marka wax walbood adiga noloshaada ku quseeyo oo dhanba waa qasab inaad haysato engineer, engineer inaad haysato, waana nolosha wax ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Magaalada Muqdisho haddaan soo qaadano, walaalka Cabdicasiis, runtii horumaro fara badan ayaa ka jira. Waanan ognahay samaafaro la'aanta ee haddana haysata inay in badan dhalisay shilalka fara badan ee magaalada. Waxaa kaloo jira askari jiifyada wadooyinka. Waxaas oo dhan xalkeedii waxaa haya waa nimanka injineerada weeyaan, waana imaan doonaan. Shilalkii hore hadda ma jiraan, magaalada horumar baa ka socda. Magaaladii in lagu soo xirto ay dad badan oo qurba jooga ay nagu soo dhiiradaan inay waddanka ay yimaadaan, waxaa kow ka ah waa injineerada weeyaan. Number one wax ka ah waa injineerada weeyaan. Hadday yihiin military engineering, hadday yihiin civil engineering, hadday yihiin electrical engineering, hadday yihiin mechanical engineering, any field oo ah engineeringa dadka soo bartay ayaga ayaa keenay in lagu soo dhiirado wadanka, maalgashi lagu sameysto, laguna soo dhiirado oo meelaha hadda loo dalxiis tagay magaalada looga maarmay meeshii dibadda loogu aadi lahaa, inaan ku samaysano wadankeena goobo loo dalxiis tagayo, weliba caasimadeeni inaan ka samaysano beero, inaan ka samaysano caasimadii gudaha, inaan beero ka samaysano, meelo dadku ay ku damaashaadaan, ay ku raaxaystaan, ay u dabaaldegaan inay tagaan. Waa muhiim marka kuliyadda engineeringka in fahamkeedii guud lagu dabaqo noloshaba lafteedii in lagu dabaqo oo dadkuna in badan isla fahmaan qudheedii muhiimadda ay leedahay engineeriyadda la isla fahmo.
Waa tahay ustaad Abubakar, marka loo eego Soomaaliya sugu taas waa tii caalamka oo dhan, sugu Soomaaliya marka loo eego, maalin walba, sanad walba waxaa soo baxay injineero badanaa soo baxa jaamacadeena ka qalin jabiya.
Naam. Naam, aada weyn.
Injineerada soo baxay sanad walba miyihii kuwa kaalintooda ka qaataa kaalinta loo baahnaa ee bulshada?
Walaalkay Cabdicasiis, runtii su-aal aad iyo aad muhiim u aad i weydiisay. Taa kaalinta markaan ka hadalno, injineere wadanka runtii horta soo kabasha ayuu ku jiraa. Fieldigana engineeringkana runtii ma aha fieldi aad loogu degdegi karaya ma aha, waa fieldi aad u mac mas'uuliyad adagna ay aad ay u leedahay weeyaan kuliyadda fieldigan engineeringka. Ma oran karayo qof walba oo markaan soo baxay waa inuu ka qayb qaataa isla markiiba, qayb inuu dhismaha bilaabo. Arday walba oo sanadkan soo baxa inuu toos uu dhismaha ku bilaabo waa muhiim. Waa inay yihiin dadka injineerada inay experts ay yihiin. Experts waa muhiim, sababtoo ah ninka injineerka qaladka yar oo uu sameeyo ayaa waxaa u dhimanaysa kumanaan qofaa u dhimanayso. Waa ratio yar oo cementiga iyo biyihii ama cementiga graveliska uu in yar isweydaariyey ama blockiska uu isdulsaarayo, bondiska uu ku sameynayo, iskugu xirayo derbiga markuu sameynayo, oo in yar isweydaari uu ku sameeyey ayaa waxay keenaysaa inuu dhismihii dhan uu soo dumaba, ay ummad fara badan ay ku baaba'aan.
Ama qaladkaas isbedelo.
Taa marka Ha, inuu marka taa marka waxay u baahan tahay in la helo experts, in la helo dad badan oo khibrad u leh, tijaabo badan soo sameeyey. Waxayna u baahan yihiin ardayda sanad walba soo qalin jebinaysa inay waqtigii ku filna ay helaan, waayo ethicska engineering oo dhan ba ayaaba laba ah. Waa in la helaa professional ethics, waa in la helaa social ethicsna, waa in la helaa. Professional ethics maxay tahay? Xirfadda ninka uu soo bartay engineering, xirfadda isagu uu soo bartay, mas-uuliyad baa ka saaran ninkan oo anshax bay leedahay inuu horumarin uu ku sameeyo oo uu research fara badan uu sameeyo oo uu ishorumariyo. Waxa ugu badan civil engineering oo kale markaan soo qaadano oo base waa waxay tahay kow inuu qofka ay ka go'naato inuu hal abuur uu leeyahay qofkii, naqshadaha inuu ku dadaalo. Naqshadaha waa muhiim inuu aad u yaqaano ardayga. Tan kale waxaa muhiim ay tahay inuu xisaabaadka aad ugu fiican yahay. Kadib inuu expert horta inuu experience u raadsado, practically hawsha ilan maaha theory ma aha kuliyaddu, theory maaha, waa cilmi in badan isagoo dhanba oo ku salaysanba tadbiiqin, in wax la dabaqo waa muhiim. Marka ardayda soo baxaysa oo dhan kaalin weyn way ku leeyihiin horumarinta wadanka, laakiin injineerada wadanka wax u soo bartay ee in badan shaqadan kusoo jiray mas-uuliyad aada u xoogan bay iska saareen, wayna ka qayb qaateen horumarka wadanka, wayna ka qayb qaateen.
Waa tahay.
Waa in badan shaqeynaya.
Abubakar, waxaana daawanaya arday badan aana daawanaya oo iskugu jira dugsi dhexe, dugsi sare, heer koowaad, jaamacadda, heer walba leh iyo waalidiin.
Aad iyo aad.
Maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay ardayga haddana daawanaya ee raba inuu kuliyaddan ku dhiirado oo uu barto ama ay ka dhex guuxayso?
Maasha Allah. Runtii horta ardayda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu bishaareynayaa kuliyaddani inay tahay kuliyad aada u macaan. Kuliyad adagna way tahay, wayna jilcantay. Kuliyaddu way fududahayoo waxay u fududahay waxay tahay qofkay ka go-an tahay way u fududahay, qofka aanay ka go-nayn uma fududaanayso. Kuliyaddu waa kuliyad in badanba khusaysa qofka shakhsiyad ahaantiisa, waxa ay tahay inayba bedeshaba qof caajislow ah, qof aan dadaal badnayn, qof hurdadiisa iska badan tahay, qof ciyaartiisa ay badan tahay, qof noloshiisaba dhadhanka ay u leedahay aanan waxba ka garanayn. Kuliyaddu kusoo dhiiran karaya ma aha. Hab nololeedkiisa, noloshiisa marka inay hagaagto waaba kuliyaddii u sahlaysay inuu kusoo biira ay tahay. Ardayda intaas waa horudhac. Tan kale, ardayga baranaya kuliyadda engineeringka, number one, inuu aada ugu fiican yahay maadooyinka xisaabaadka, hadday yihiin physicska iyo hadday yihiin mathka caadiga ah. Midda labaad, artiska dhinaceedii waa inuu aada ugu wanaagsan yahay dhinaca designska, designka, naqshadaynta inuu aada ugu fiican yahay, hadday tahay manual iyo hadday tahay technician. Technicianka technology way iska imaaneysaa oo meelo badan uu iska baran karaa, laakiin number one waxa ah waa ardayga gacantiisa inay fadhido oo in badan uu wax sawirista uu aad uu xooga u saaro. Waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waxay tahay inuu ardaygu in badan uu research fara badan uu sameynayo, oo kuliyaddu waa kuliyad u baahan in badan inuu cilmi baaris fara badan inuu sameeyo ardayga isagoo dugsiga sare jooga, inuu aada xooga u saaro maadooyinka geographiga oo kale. Waa muhiimadda gaar ay leedahay, waayo in badan waxyaaba laga hadlayo waa dhulka. Annaga cirka ma sameyno badanaa, waa dhulka, hadday yihiin badaha hadday yihiin iyo hadday yihiin dhulka caadiga beriga hadday yihiin, oo cirka ma sameyno inta badan. Laakiin labadaa meelood ay khusaysaa, waana geography markaad ka hadlayso waa qeyb dhan oo xiriir la leh kuliyadda engineeringda. Waa maadooyinkan geologiga markuu baranayo ardayga in badan waxyaabo fara badan oo isagu ay muhiim ugu tahay inuu xooga u saaro. Qodobka midda afraad waxay tahay ardayga inuu mar walba oo uu ku dadaalo inuu wax akhriskiisa uu badiyo. Arday wax akhriskiisa uu badan yahay ee dadaalka badan, waa kuliyad u fudud inuu kusoo dhiirado. Kuliyaddu aadayna u sahlan tahay runtii. Intaa haddii laisla wada helo, midda ugu daran oo intaasoo dhan soo koobaysa waxay tahay ka go-naansho. Ardayga hadday ka go-an tahay inuu barto kuliyaddani, ayba ka go-anta uu daacad u yahay, way u fududahay inuu kusoo biro kuliyadda, waanu ka faa'iidayaa mashruuca uu helayo, oo halka mashruuca uu helayo inay noloshiisa oo dhanba ay wax badan ka kaafiso ayaaba macquula, wax badan ay ka kaafiso. Waa hodan, waa hodan kuliyaddu.
Ustaad, Marka ka waran ardayga kala duwanaansho miyaa jiraya ardayga dibadda kusoo bartay iyo ardayga gudaha dalka ku bartay?
Naam. Kala Kala duwanaansho oo la sheegi karaya horta ma jirto. Waxay ku xiran yihiin materialska, ustaadi. Ardayga lagu baray Soomaaliya ee theory ahaan loo baray ee aan practicada la siinin iyo ardayga dibadda wax ku soo bartay isna theory ahaan lagu soo baray, just the same, wax ay ku kala duwan ma jirto. Laakiin ardayga Soomaaliyeed ee wadanka wax ku bartay oo maadooyinkiisa ay maadooyinka ugu badan ee engineering lab bay leeyihiin. Labkeeda hadduu helo maadooyinka uu dhiganayo, tusaale maadooyinka surveying oo kale ka mid ah, qalabyay leeyihiin, waa qasab. Surveyingka waa muhiim. Haddii ardayga uu practicadiisa uu helo, waa uu kama duwana ardayga dibadda wax kusoo bartay. Concrete technology oo kale, highway engineering oo kale, soil mechanicska oo kale, soil test inuu ardayga uu sameeyo, waayo soilka carada waa waxa ugu badan. Soil carada isku mid maaha. Waxa ugu badan ee ardayga marka ninka engineerka weliba civilka ay aad mar walba ay xooga u saaran waxay tahay inay ku mashquulaan gidiga maanta cara, inay ku mashquulaan caafimaadka carada ay wax walba la sameynaya ku xiran yihiin. Tusaale, Afgoy markaad guri ka dhisayso iyo markaad Xamar guri ka dhisayso isku nature maaha oo isku waxa maaha. Waayo caradu meelna waa weakness, meelna waxa weyn waa strongest, yani strong weyn, aad u adagta. Marka yani way strength ay leedahay ya.
Ciidda iyadaaba qayba.
Ciidda iyadaaba qaybo leh. Soo marka ardaygan Soomaaliyeed inuu dalkiisa wax ku barto oo wax walba uu baranay labkeeda uu helo, waxa uuba ka wanaagsan yahay ardayga dibadda wax kusoo bartay ee aan joogin naturekii oo loogu talagalay baaritaan ku sameeyo.
Ardayda caqabadaha ka hor iman kara markuu rabo inuu kuliyaddan barto ama uu ku guda jiro iyo sidoo ku xalinaya maxay yihiin?
Caqabado fara badan ayaa jira, ustaadii. Caqabadaha ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed ay wajahayaan horta number waxaa ka mid ah rabitaankoodii injineeriyadda inay horta yaraato. Waa number one. Ma rabaan in lagu soo qasbo oo la yidhaahdo haddii aanad engineering baranin kaama bixinayba oo kale. Waa mushkilad aada u weyn weeyaan oo ay waalidiinta Soomaaliyeed in badan ay ubadka ay ku lugoonayaan, ay kow ka tahay rabitaanka qofka. Waa number one, rabitaanka qofka inuu helo. Midda labaadoo rabitaanka xiriir leeyahay jirta, wixii rabitaankii wuu leeyahay ardaygii, wuu leeyahay, laakiin ka go-naansho male. Ka go-naansho male. Wuu imaanayaa, waa iska lazy, kama go-ana inuu kuliyaddii uu sii horumariyo oo uu sii dadaalo oo waqtiyo fara badan ilaa sii u baahan tahay. Yani maaha maado theory maaha. Ardayga waqtiga maadadan 4 hourska loogu talagalay waxaa laga yaabaa inuu ku qaato 3 hours, inuu ku qaato ama 2 hours, ama inaanu kuu imanba saacadihii oo dhan inuu gembiyaba. Ka go-naansho la'aan adiga waa caqabad weyn weeyaan taas lafteedii, inaanay ardayga ay ka go-nayn waa mushkila. Waxaa dhacayso ardayga rabitaankii kuliyadda way ku jirtaa, waanay ka go-an tahay inuu barto, laakiin maadooyinkii scientifiga, mathkii iyo physicska kama dhisna. Waa muhiim inuu ka dhisnaado ardayga mathka iyo physicska, adu maadooyinka xisaabaadka hore inuu ka dhisnaado, iyo hibaayad inuu leeyahay ardayga. Arday waa inuu hibaayad leeyahay, talent oo dhinaca oo designka haddaan u lahayn, so wax badan mushkilay ku noqonaysaa oo mushkila aad u xoogan ay ku noqonaysaa. Laakiin saldhig waxa u ah waa maadooyinka horta scientifiga inuu xoog u saaro. Caqabadaha kale aad noo soo wajahay waxaa ka mid ah ardayga Soomaaliyeed inta badan markii la yidhaahdo kuliyadda engineering wuxuu ku leeyahay: "Aniga fundi miyaa noqonaya?" Uu ku leeyahay: "Fundi miyaa noqonaya?" Maaha engineeringku, fundiga laftiisu waa qeyb ka mida ugu muhiimsan laamaha inta badan ay ku shaqeynayaan, maxaa la dhihi jiray, dhismooyinka wax walba la sameynayo waa muhiimad gaar uu leeyahay, waa hawshii dhan buu ninka gacanta ku haya weeyaan. Laakiin ardayga Soomaaliyeed inay shaqadiisa isaga uu ceebsado, wax uu dhiganayo, wax isagu uu wadaba uu baranayo inuu isagu ceebsado, waaba mushkilada ugu horeysa ka mid tahay oo anaga aan meesha kala kulmayno. Ardayga markaad tiraahdo inaad soo xirato kaba buudha, soo gado, koofiyad adag soo qaado, muraayadii oo kiyaalihii loogu talagalay soo qaado, glovesyada soo qaado, waayo shamiindada markaad qasayso gacmo inay kaa jeexjeexda laga yaaba. Waa in la helaa marka health and safety during construction. Inta hawsha dhismaha la wado waa inuu ardayga badbaadisa la ilaaliyaa. So marka caqabad fara badan weyn ardayga inuu waxooga yar kuliyaddii uu arkaba kuliyad oo aanay sidaa usii bislayn, waa caqabad aada u xoogan weeyaan oo ardayda inta badan haysato.
Fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo macallimiinta maxay tahay?
Runtii farintaan u dirayo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, macalimiinta iyo ardayda, marka hore waxaan ku horumarayaa waalidiinta. Waalidiinta runtii waa udub dhexaadka bulshada dhan weeyaan. Dadku waxaa lagu soo barbaaray waa guryahooda weeyaan, guryaha lagu soo barbaariyaa. Waalidkuna runtii ubadkiisa, waalid horta aan ubadkiisa horumar la rabin, ustaadii, horta maba jiraba. Waalidka ubadkiisa waxbaraya waa inuu ubadkiisa ugu dadaalaa number one In ubadkiisa horta marka hore uu la saaxiibo oo uu saaxiib uu ka dhigto oo uu soo dhaweysto, wax badan uu ka dhaadhiciyo horumarka ku iyaga laga helo agtooda, kadibna ardaygii aada loo dhiirigeliyo. Macalimiinta Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu boorinayaa mas-uuliyad adag baa Ilahi subxana wataala uu saaray. Mas-uuliyadda macalinimadana runtii ma aha mas-uuliyad fudud ma aha. In lagu dadaalo ardaygan wax baranaya ee Soomaaliyeed, dalkiisa wax ku baranaya, aaminay ee ka tegi waayey, in la jeclaysiiyo wadankiisa wax ku baranaya, in la jeclaysiiyo waa number one, waa tan koowaad weeyaan. Jaamacadahana runtii tayadoodii laftooda inay iyaguna ay xoojiyaan, macalimiinta laftooda tababaro la siiyo, ardaydii tababaro la siiyo, ayagana ay ka go-naataa in ay ardaygii ay jeclaysiiyaan waxbarashada. Waa number one, waa muhiim weeyaan, waa qodobo muhiima weeyaan. Ardaydana runtii waxaan ugu boorinaynaa waxay tahay inay ka go-naato waxbarashada. Inta badan magaalada Muqdisho aan ka shaqeynaa. Hadda magaalada intaan joogno waa 8 sano howlaha macalinimada intaan ku jiro, oo in ku dhow weeyaan, 8 sano way ku dhowdahay, in ku dhow ayaan hadda howlaha macalinimada ku jiraa. Caqabadaha ugu badan ee aan kala kulmayno waxa ugu daran waxay tahay ardayga Soomaaliyeed inaanay ka go-anin waxbarashada, oo uu ku leeyahay intaad dibadda ka dul sugayso. Ardayda Soomaaliyeed guudahaan waxaan ku boorinaya waxay tahay inay dalkooda aaminaan, dalkooda ay aaminaan. Jaamacadaha dalka dibaddiisa ay mar walba ay niyaddooda ku qafileen, cudur kaloo weyn bay noqotay lafteedii oo runtii ardayda Soomaaliyeed wada haysata. Ardayga markuu kasoo qalinjabiyo dugsiga sare oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare uu dalka wax kusoo bartay, waxa uu ku leeyahay waan iska sii gelayaa jaamacaddaas. Oo mushkilad kale ay noqotay lafteedii.
Ku dhamanaya.
Wuu ku dhamaynaya, waayo rabitaankiisaba koo kuma markuu dhameeyo jaamacaddiin muxuu noqonaya? Fadhiid buu noqonaya. Laakiin haddii markiisii hore ay ka go-naan lahayd inuu dalkiisa wax ku barto oo uu aamino, wax badan buu wadanka kusoo kordhin lahaa. Runtii arday badan oo wax ku baranaysa wadanka way jiraan, wax ku bartay, maantana kamid a macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, weliba kuwooda ugu tayada wanaagsan, kuwooda ugu tayada wanaagsan kamid a oo dalkan wax ku bartay. Dadkaas ayaa tusaale noogu filanba annaga. Dalka dibadda wax kusoo bartayna runtii iyagana jaaniskooday heleen oo wax badan bay wadanka noogu soo kordhiyeen, oo cultures kale oo dad ummad kale ay lahaayeen ay noo keeneen oo wadanka.
Haddii Fursadda ku saacidin dalkaaga wax ku baro.
Nacam, waa fursadda. Haddii aanay fursadda kuu saacidin dalkaa inaad wax ku barato, waayo ummad walba horta waxay sharaf ku leedahay waa dalkeedii, dalkeeda sharaf ku leedahay ummad walba. Maanta markaad dalkaaga wax ku barato ood ku liibaanto dhexdiisa ood horumarkiisa ka qayb qaadato, haldooraad tahay oo madaxdii qaranka booskooda taagantahay, waxba kama duwanid. Waayo khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadku waxaa u wanaagsan midkooda wax u tarka badan. Marka ardayda Soomaaliya dalkooda ha aaminaan, dalkoodii waa ayaa u baahan, waxbarashadiina way taala. Xaqiiqatan jaamacaduhu guud ahaan lama kala yareysanayo, dhammaan jaamacadaha wadanka, dhammaan iskuulada iyo macaahidda waxbarashada, dhammaan howl weyn bay wadanka ka hayaan. Ayagana aad iyo aadan ugu mahadnaqaya runtii.
Waa mahadsantahay ustaad, adnoo kaga mahad celinaynaa barnaamijka sidaad nagala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada toddobaadka waa naga intaa. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdulcasiis Megaag, waxaana marti igu ahaa Ustaad Injineer Abubakar Cabdallah Cabdiqaadir oo ah hormuudka kuliyadda Horn of Africa ee injineeriyadda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.